Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caawa waxaa si toosa nooga daawanaysaan oo barnaamijka Eglan Show oo caawa habeenadu kala qiimo badan oo habeenadu kala sharaf badan oo xilliyada qaarkood kala duwan. Caawa barnaamijku weligayba kanoo kale mabaan aragba, mana soo hor fadhiisan. Marka ugu horeysa waxaan joogaa sumadda Soomaaliya, hooyadii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Beach View baan joogaa oo hotel ku yaala Muqdisho. RTN dabcan sida ay noogu marti qaadeen, sida ay noo sharfeen iyo dhammaan reer Muqdisho dhan aan uga mahad celinayaa. Dee habeenadu waabay kala xiise badan yihiin caawa oo waxaan idiin hayo caawa dadka iyo adduunyada arlaa yaabtay baan idin idhi. Mar kale waxaan u mahad celinayaa oo aan aada ugu faraxsanahay khiyaarta dhallinyarada iyo dhallinyarada cuslaatay iyo intaba wakhtiyada badan iyo xilliga badanna geliyey ee nagu sugayay halkan, ee fanaaniinta iyo annaga iyo intaba iyo TV-ga RTN sugayay ee waktiga noo dulqaatay ee dee kolba aan kusoo yaro daahaynay. Aad baan idinka raali gelinaya, waan idin qancinaynaa, waan idin saad noo sharafteen si ka badan ayaan idin sharfaya. Waa tahay, mar kale waxaan joogaa magaalada Muqdisho, fanaaniinta ayaan usoo noqonayaa. Dayax dalka nuurka, Dayaxo.
Dalka nuurkiisa dheh.
Oo waan hor carari miyaa? Dayaxa dalka nuurkiisa.
Oo walaashay iga yar Eglan, soo dhawow, kusoo dhawow magaaladeedii Muqdisho, kusoo dhawow caasimadii dalka Soomaaliya Muqdisho, Liida Cadde kusoo dhawow iyo Beach View. Dee walaal, aad baan kuusoo dhaweynaynaa, si kaloo gooniyo kuusoo dhaweeya hadday jiri lahayd waaban cirka iska daa, Beach View korkeedan ku saari lahaa. Kusoo dhawow marka.
Aad baa umahadsan tahay. Sacdiya Siman igu dhiib. Sacdiya Siman oo aan waxa badan aanu aan lahaa goormaad Sacdiye hor fadhiisanaysaa, goormaad Dhaanto hor fadhiisanaysaa, adduunya oo dhan baan ku idhi Sacdiya soo daa, soo daa.
Horta waa kusoo dhaweynayaa walaal qaaliya. Aniga waan xiiseynayay barnaamijyadaada, waa isdhahay mar un Eglan goormaa soo fariisanaysaa ee ku wareysan doontaa. Yaa waa kusoo dhaweynayaa Eglan, kusoo dhaweey magaalada Muqdisho, waana markii kugu horeysay sidaad noo sheegtay kalilaab.
Aad baa umahadsan tahay Sacdiya. Aniguna waxaan ku leeyahay dacaawaaba ii farxad Cabdi Dhaanto.
Marka hore waxaan ku leenahay walaashay soo dhawow. Waxaad kusoo dhawaataa caasimadda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho kusoo dhawow. Soo dhawow midii ugu fiicnayd baanu kuu samaynaynaa, waana kuu samayn doonaa, haddana waan kuu samaynaynaa. Waxaana ku leenahay afka laga hadlayo indho quruxsaney inuu hooyo ilka casayma adigiiba.
Halkaa igu jooji, igu jooji. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay baa maanta laiga badiyo oo waxaan ku idhi heesaha laygu badiyo, jaranjaradan orod uga cararaya, waan ka sii daynaya baan ku idhi. Aad baa umahadsan tahay, waan kusoo dhaweynayaa. Mikrofoonka Dayax igu soo celi.
Huuno.
Dayax Dal Nuursho.
Huuno quruxey.
Dayax Dal Nuurshe, horta mar kale inaan kulanno oo magaaladii Muqdisho ku kulanno aad baan ugu faraxsanahay. Sanadka maxay tahay, bilo ka hor samahayn?
Dee sanad iska dheh.
Sanad iska dhe ayaan magaalada Nairobi waxaan ku idhi waxaan ugu sameeyey soo dhaweynta cajiiba, barnaamijkii ugu khatarsanaa ee RTN TV ka baxa.
Caadi ma ahayn, caadi ma ahayn, history bay noqotay. Dee waa wax taariikhda gala ee laga sheekeeyo. Hodan ilmaheeda waxay ka sheekeeyaan baan habeenkaas dhignay. Iska daa inaga.
Mar kale Waxaan leeyahay aad baan idinku mahad celinaya asxaabta barnaamijka TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show kasoo qayb galay ee hoteelkan caawa Beach View aanu ku qabanay. Madaxda Beach Viewna aad baan ugu mahad celinayay, inkastoo ka qayb qaadatay dhammaan intaasoo qof oo u taagan ee heeganka u taagan ee barnaamijka qabanqaabadiisa iyo abaabulkiisa iyo muuqaalada quruxda badan idiin soo gudbiyay, iyagana waa u mahad celinaya. Dayaxow walaalo, mar kale isoo dhawow. Magaalada adaan kuugu marti ahay.
Si fiican walaal, waan kusoo wada dhaweyneynaa inagoo dhan dhallinyaradeenna iyo gabdhaheenna quruxda badan waan kusoo dhaweyneynaa. Especially waxaa si khaasa kuu soo dhaweyneyso gabadha, maxaa la ii sheeg, sida khaaska ah sideen walaal u tilmaamaa ya walaal?
Waxaad ku tilmaantaa si yaroo qabow, mugta hadalkan hadhadheer, si yaroo macaan inoogu tilmaan.
Gabadha ugu sharafta badan dhankayga, Farxiya baa kusoo dhaweyneysa, iyadana salaam baana kaaga sidaa, waana tan xaggaagan fadhida. Dee waa kaa.
Farxiya, aniguna waxaan leeyahay murwada koowaad, murwada koowaad.
Marwo labaad ma jirto, marwada koowaad iyo marwada ay ku dhammaato un dheh. England marwada koowaad markay jirto waa un baqayb, intay marwo kale ka jirtaa? Marwada koowaad iyo marwaday ku dhammaato oo xagga marka.
Bas Farxiya, aniguna waxaan leeyahay dumaashiday, walaashay Farxiya ee xaaska Dayax Dalnuurshe, Iyada laftirkeeda mar dhowaan mikrofoonka idinku dhiibi doonaa, iyadana salaanta iyo kaliya laabka iyo soo dhaweynta iyo Hodan yarna waxaan ku idhi anigana salaan Hodan yar iga gaadhsiiy.
Hodan waa lagu geynaa, beri airportka ku geyn doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ilaahay isku kiin barakeeyo. Faamiligaa quruxda badan.
Aamiin, aamiin, Walaalo.
Dee Soomaalidana aad ka amaan helayn baan ku idhi, faamiligaa quruxda badan waa in loo duceeyaa.
Maya, maya, eeyuhu ha qalqalshaan, dadku way iska soconayaan baa laleeyahay, faamilku wuu soconayaa.
Waa tahay, aad baan faamiligana aan mar kale waxaan leeyahay maxay tahay dumaashiday Farxiya, soo dhaweynta waan ka guddoomay, salaanta waan ka guddoomay iyo dhammaan hablaha quruxda badan, dhalinyarada ina soo horfisa. Waa tahay, barnaamijkaan usoo noqonayna. Dayaxow, mar kale waxaan ku leeyahay caawa Beach View ayaynu isugu nim. In badan baad lahayd England, balkaalay meeshan.
Si fiican walaal, waan jeclaa inaad mar un Xamar cagta soo saarto. Dee kulanaa anigu dee dadka kale ma aqaane. Eglane walaal, ma reer Xamar baa tahay mise reer Hargeysa? Waan kira anigu Somalilander baan ahay. Adigii tiri mar baan Soomaali kaa dhigi doonaa. Intaas kaftankaa nooga ekaaday Eglane. Ani Somalilander baan ahay, Xamarna ma aqaane, waa ii dhigaysaa Dayaxda Luurshow. Adiga habeenkii yiri dee waa anigii ku keenay, waad fadhidaa, liidaad fadhidaa caawa. Welcome. Marka walaashay, hees yar baan qac kaaga siinayaa inaad si wanaagsan ugu soo Aadiya.
Heestii soo dhaweynta ahayd. Aliya Ciise iigu dhufo, ammaanaha waan jeclahay.
Sida Janan garbaha garadadu simeen guutooyinkii galbiyey salaan gadiisaato, Iglanay gabdhaha gaarbaad ka tahay, dhulguduudanoon gogol doonin iyo meel galoola iyo geeska Afrikay gogoshaadu taa, Iglan gogoshaadu taal, geeska Afrikay gogoshaadu taal. Waa kaa walaal, soo dhawow walaal, soo dhawow. Haddaad dacasla'aan soconaysa kabaha baan hore kugu sii qaadaynaa. Waa ku kaa marka.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Dayaxda Nuurshow. Aniguna heestaas waan kaaga mahad celinaya, maadaama aan Muqdisho ay tahay markii ugu horreysay oo aan cagaha soo dhigtay, oo weliba si yaroo qurux badan iyo sharaf leh. Waxaba i haysaba haba ka noqon.
Walaal, ha ka noqon. Cuntadii bariiskii baastada kuuma diideen, waad cunaysaa. Waa ka marka walaashay, soo dhawow.
Aad baa ugu mahadsan, aad baa ugu mahadsantahay, aad baa ugu faraxsanaynaa fanaaniinteena quruxda badan ee qiimaha badan iyo dhammaan shacabka reer Muqdisho ee barnaamijka Eglan Show caawa aan ku qabanayo Beach for You magaalada Muqdisho ay igala soo qayb galeen. Heesta ugu horeysa, Dayaxow, Dayax Dalnuurshow.
Soo maaha walaal, heeska ugu horeeya maxaan ka dhigaa adoo
Walaal, ma heestii maad iga
Dhowr dareeraw ma koraw doon maraxaal, dhowr dareeraw ma koraw, diyaaro meel maseedaaso anabada ka dabaala Iglan diileya hadale diileya. Adi luqadaas ma fahantaa, Iglan?
Luqadaas heestaasaan ku bartay bade, waaban i xafidsanaysa caddan.
Soo maaha.
Reer Baydhabana kal iyo laab iyo salaan, inta reer Baydhabana joogtana salaan ha layga gaadhsiiyo.
Aadiya.